Waxaa si diiran oo heer sare ah magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Nuuraani Iftin, oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween matalayey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujiyey farxad iyo qadarin ay u hayaan doorka guddoomiyaha ee mideynta iyo horumarinta beelaha Jareerweyne. Kadib soo dhoweynta garoonka, guddoomiye Jibriil ayaa loo gelbiyey hoyguu ka degay magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu qabtay kulan kooban oo isxog waraysi iyo soo dhoweyn ah. Kulankaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo tilmaamay in booqashada guddoomiyuhu ay tahay mid xoojin doonto xiriirka jaaliyadaha dibadda iyo bulshada gudaha, isla markaana kor u qaadi doonto wada shaqayn iyo isgarab istaag dhab ah.
Maantoo taariikhda tahay 28-ka bisha koowaad 2026-da, waxaana soo gaaray guddoomiyihii aan sugeynay jaaliyadda dalka Kenya, qowmiyadda Jareerweyne, guddoomiye Jibriil Nuuraani Iftin. Hooygii aan hadda joognaa oo aan usoo galbinay. Aadaan ugu faraxsannahay guddoomiyaha, si kal furan, qalbi furan intaba, maasha Allah. Marxaladii iyo soo dhaweyntii oo kasoo bilaabatay airportka ilaa ay hadda oo la daba socdo, asxaabtii oo step by step u imaanayaan. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow, dalka waa dalkaadii, lagama laha un waa la wada joogaa le, waxyaraa ka maqneed, waa ognahay 18-kii aan wada joognibo. Alxamdulilah, hadda markii labaad uu kusoo noqday waaye, asagoo weli guddoomiye ah oo qowmiyadoo dhan, maasha Allah, hormuud u ah. Guddoomiyaha waa qof ku suntaday wanaagga iyo isku xirka bulshada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo soo dhaweynta walaalkay Jibriil Nuuraan Iftin, guddoomiyaha qowmiyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, oo maanta dalka kusoo laabtay in muddo ka maqnaay. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Waxaa timid dalkaagii hooyo, waxaa timid walaalahaagii. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhammaan tiimkii kasoo qayb qaatay soo dhaweyntiisii ilaa airportka ilaa hadda. Annagoo waxaan nahay dadkii gadaal ka imaaday. Marka waxaan rabnaa guddoomiyaha in aan u muujino inaan jecelnahay, inaan garabkiisa nahay. Guddoomiyaha intaan ka bartay waa markii ugu horeysay aa guddoomiye Nuuraani is aragno, telefoonka isku maqli jirnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad dalka kusoo laabato, guddoomiye. Aniga weligay Nairobi ma tagin. Insha Allah sanadka dambe waxaan jeclaa dadka nasiibka u yeelnaa inaan tago, hadduu Allah wadala ogolaado. Xamar xamartaadi waaye, cidkaa ma lahan. Dadkeena waxa waaye waxaa kusoo aaday xilli oo mashquul iska leeyahay, dadku waxay imaanayaan waa kala soo horeeya, waa kala dambeeyaan. Marka insha Allah inta yarta oo martida waxa waaye ma nasinaysa maalmahan. Marka guddoomiye, dalkaaga kusoo dhawow.
Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan bulshada beelaha Jareerweyne, aan u sheegaynaa insha Allah in aan soo dhaweynay ama airportka aan kasoo dejinay guddoomiyaheenii qiimaha lahaa, sharafta mudnaa, guddoomiye Jibriil Nuuraani Iftin, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya. Marka waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawow, dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Aad baan kuu jecelnahay, waana ku suganaynay. Si aan zaxmadda aan u kala yarayna aawadeeda ayaan ugu dhignay, maxaa lahay, inaan si khaas aan kuusoo wada dhaweyno, laakiin way ku og yihiin bulshadaadii, wayna ku jecel yihiin. Soo dhaweyn mid taan ka duwan oo marar badan aan ku sameynayna ayaa dhici doonto, waana soo socotaa maalmihii wacnaa. Maxaa lahay, dhammaan qowmiyadda beelaha Jareer Weyne guud ahaan ay isugu imaan doonaan. Caleemahaadii qoynaana insha Allah way ku yaalin. Midaana waa soo dhaweyntii aan u bandhigaynay dhammaan bulshada beelaha Jareer Weyne inay ogaadaan guddoomiyahoodii jaaliyadda beelaha Jareer Weyne inuu dalkiisii dib ugu soo noqday.
Intii uu kulanka socday, guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee Kenya, Mudane Jibriil Nuuraani Iftin, ayaa hadal kooban ka jeediyey goobta, isagoo ugu horreyn uga mahadceliyey dhammaan bulshada kala duwan ee sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu muujiyey farxad iyo sharaf uu u arkay in mar kale uu yimaado caasimadda dalka, isla markaana uu la kulmo walaalihiisa iyo dadkiisa. Guddoomiyuhu waxa uu caddeeyey in safarkiisu uu yahay mid ku salaysan xoojinta midnimada, Wada shaqaynta iyo isku xirka jaaliyadaha dibadda iyo bulshada gudaha, gaar ahaan beelaha Jareerweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo karaama i ah maanta muddo kadib inaan dalkii hooyo dib ugu soo laabto, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Muddadii aan ka maqnaa dalka, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan isku xir dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano aan sameyno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Safarkeygan waxaa waaye waa mid iska gaaban. Waxaan aada ugu ammaana, ugu mahadnaqa dhammaan walaalihii soo agaasimay soo dhaweynteyda, kuwa waqtiga soo huray oo imaaday madashii laygu soo dhaweynayay, kuwa qalbiga nagala socda iyo kuwa aan u saamixinba sababo xaalad dalka ka jirta awgeeda. Dhammaan waa ku ammaanan tihiin. Waxaan rajeynayaa inta waqtiga aan joogno inaan waqti wada qaadan doono. Ka jaaliyad ahaan waxaan fariin salaan idinkaga wadaa dhammaan bulshada jaaliyadda Jareerweyne ee dalka Kenya, oo fariintaas oo ah in ay idin wada jecel yihiin, idinka warhayaan, idin rajeynayaan, maadaama dalka xaaladiisa ay la socdaan, in aad nabad iyo xasilooni aad ku noolaataan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beelaha Jareerweyne, inay salaantaas ka guddoomi doonaan shacabkii dalka Kenya, gaar ahaan beelihii ay ka dhasheen. Bacdisalaan, insha Allah waxaan diyaar u nahay aniga iyo maamulkaygaba in wada shaqayntii iyo wada xiriirkii iyo xoojintii soo bandhigidii aqoon-yahanada iyo isku xirkii siyaasiyiinta dhalinta beelaha Jareerweyne inaan sii xoojino oo aan laba jibaarno, wanaaggii iyo wada shaqayntiina aan sii xoojino. Haddee wax walbo wanaag aad uga aragteen jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, waxaan rajeynayaa inaad garab nogula ahaataan. Wixii xumaan aad ka aragtaan, insha Allah, inaad nooga cudur daartaan oo nooga raalli ahaataan. Waa wada shaqayn doonaa, waqti waa wada qaadan doonaa, insha Allah.
Dhanka kale, waxaa la shaacin doonaa saacadaha soo socda magaalada Muqdisho in lagu qaban doono xaflad ballaaran oo si rasmiya loogu soo dhoweynayo Guddoomiye Jibriil, taasi oo la filayo inay isu keento qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana noqoto madal lagu muujinayo midnimo, wadatashi iyo aragti wadaag ku aadan mustaqbalka beelaha Jareerweyne.